Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo horkacisay wasiirka wasaaraddaasi Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta xafiiskooda kulan kula qaatay guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd cabashay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ka muujiyeen warbixin ay guddidaasi dhowaan ay ka horjeedisay golaha wakiilada, kaas oo ku saabsanaa habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradaha dalku ay ku leeyihiin gobolada iyo sida ay u shaqeeyaan, iyadoona wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ay sheegtay in guddidaasi ay ku eedeeyeen inay musuq maasuqeen lacagta miisaaniyadda ee wasaaraddaasi ay ku shaqeyso, walowse arrintaasi aanay maanta wax caddayn aanay ka keenin mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Horta jaraa'idkuna way qoreen, jaraa'idku waxay qoreen wasaaradda waxbarashada oo running costkeegu yahay $113,000, oo ay gobolada qaarna aanay waxba ka gaadhin, qaarna ay intaas ka gaadhin. Marka horta waxaan doonayaa 113,000-kaa ee dollar intaynaan waxba bilaabin inaynu isla garanno inay jiraan. Haye.
Wasiir, meel allaala meel ay kaga qorantay buuggayaga iyo warbixintayada wasaaradda waxbarashada oo tuhun aan naga galay, wasaaradda waxbarashada oo aanu dhaliilnay, wasaaradda waxbarashada oo aan musuqmaasuq ku soo oognay, wasaaradda waxbarashada oo aan wax ka nina, horta kuma jirto. Meel allaala meel ay kaga jirtaa waa kasoo goorayaan wasaaradda waxbarashada ka hadlaya haba yaraatay kuma jirto. Nuxurka weyn ee taas waxaan filaya inaad nala qaadato. Gobollada aanu tagnay iyo warbixinta aanu soo dhignay oo shaki laftigeeda wasaarad ahaan aad ka qaadeen oo tirahdeen tiro waxaan ma dhacday mise may dhicinba. For example, Sool oo kale waxaanu ka keennay, Sanaag oo kale ma dhacay mise may dhicin oo ma dhac may dhicin aad leedihiin. Khilal yaroo noocaasan horta labadaa qodob baa ugu weyn. Meel ku jira Gabiley ka dhisteen, waxaa ku jira mida Berbera ka dhisteen, waxaa ku jira mida Burco ka dhisteen, soo ma hadde?
Ma wax dhismaha baynu ka baxno? Wixii dhismo wada way wada fuleen be, laakiin aan hubina bal maxaa bishii bixi karaa.
Aynu soo noqonay iidaa kaa kolonkaaba iska.
Haye Maxamed, qofka riboorka.
Hay'ado badan baan u yeedhnay, tan gobolada ka mid ah. Wasiirkani wuxuu noqonayaa wasiirka u dambeeyey aanu yeedhno. Berrina wasiirkaanu leenahay waxaan ku ballan qaadaynaa wasiiro, laakiin waxaan doonaynaa maadaama guddidani aanay hore active u ahayn in aanu didino laftigaygu ma jeclin wasiiradii kolba tartiibtid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada.
Kulankaas ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cali Xirsi, guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Samsam Cabdi Aadan.
Maanta halkan kulan waxaan kula yeelanay wasaaradda waxbarashada. Sida aad wada ogtihiinba, hay-addani ama guddidani in muddo ahba way shaqaynaysay. Wasaaradda waxbarashadu maanta waxay ku noqonaysaa dhowr iyo 20 wasaaradood iyo hay-adood aan la kulannay. Waxaan wasiirka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida sharafta badan oo saaka noogu yimi waqtigaan u yeedhnay ee aan golaha uga yeedhnay. Sidaa wasiirku sheegay, waxaan isla garanay guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba in labadayada qoloba xilalka waajibaadka dastuurkuna faraayo in qolo waliba dhinaceeda ay u gudato. Annaga waajibaadka dastuurigana saaran waxa weeye inaan dabagal ku samayno hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo qarankan ka jirta ama ka shaqaysa. Waxaanu ku ballannay oo aanu labadayda qoloba ku ballan qaadnay in wada shaqayn dhow oo aada u dhow aanu ka wada shaqayn. Waa wasaarad aada u muhiima wasaaradda waxbarashadu, waa wasaaradda hay-ado waaweyn ay caawiyaan in magacooda iyo sharaftooda labadaba aanu wada ilaalino oo annaguna la ilaalino, wixii ay nooga baahdaanna aanu u qabanno baanu ku heshinay. Insha Allahna waxay sii socon doontaa wasaaradahaanu arki doono, waxaa sii socon doona hay-adahaanu arki doono. Waxaan ku ballan qaadayna oo saxaafadda ugu ballan qaadayna iyaga laftigooda in ay goobjoogayaal ka noqdaan sida ay maantaba ay uga ahaayeen. Taasna iyagana waxaanu ka codsanaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan waxa lagu wada hadlo iyo sida loo wada hadlo. For example, tusaalena siinaya, iminka reportkan soo baxay meel allaale meel ay kaga qoran tahay musuq maasuq baanu cid ku eedin habeeraad ma jirto. Hase ahaatee saxaafaddii waxaa kusoo wada baxay oo la leeyahay musuq maasuq ragaadiyo oo laga helay oo guddida eeshay.
Waxaa la jecle laga leeyahay wadanka lacagta yar ee cashuurta, innaka lacaga waaweyn naga soo galaan, in cashuurtaa yar wadanka soo gashaa aynu daba soconno oo iyaguna daba socdaan.